Inay meeshaan gaalo ku almiiteynayo, waa la almiiteyn rabnaa.
Marka guys, gudaha galnay hadda, insha Allah la socdo, okay. Guys, ugu dambeyn waa imaanay, waa soo galnay xeeb.
Happy maanta meesha ayaa maamar badan waa jeclaa.
Yes, iska ilaali.
Niman iyo naago shidan baa joogaa ku dhahay.
Nin naago shidan ah, ceeb. Dad kale, dadka cadaanka jacaylka way u fiican yihiin loolada iyagoo farax.
Tanning alaabtan gaalada maxay dhahaan? Tanning macnaha jirkooda yani pale bay noqdaan, yani pale waxaa la cadaan zaid eh, soo jaalo jaalo, orange orange karaan.
Maxay cadaan zaid u noqdaan marka?
Yani way u dhashaan cadaanka zaid kasoo hadday qoraxda isdhigaan, kareemka qoraxdana half ay marsadaan, jirkooda wuxuu noqonaa brown brown.
Anaga marka haddii oo baraf aas dhigin, waxaa noqonayaa tacbaan madow anaga baxa.
Xisaabtaas ma fahmi lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashiin Amina Laka Official waa idin salaam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaanba nabad qab baa idin rajeynayaa. Video waan fiirsada dhalinyaro Xamar Muqdisho jooga ee soo duubeen maanta. Wax badan baan waxaan maqli jiray Xalane waa wadan wadan ku dhex nool. Maanta iyaa caddaatay waxyaabaha ka dhex dhaca Xalane, weliba qeyb yar oo ka mid ah bay dhalinyaradan soo duubeen, iyagoon filaynin in cajaladan ama videogan wax badan Soomaalida uu ka bedeli doono, oo anigu aan ka mid ahay. Aada iyo aad baan uga murugooday, aada baan uga calool xumaaday waxa meesha ka socda. Dalkan madow iyo caddaan ajnabi ah baa meeshan Xalane la yidhaahda degan. Gudaha Xalane xitaa ma joogaan dhalinyaradan, bannaankay joogaan. Wax yar oo meesha badda oo kale, meesha lagu dabaasho keliya ayay ka dhex joogaan. Markaa u fiirsato, aniga backgroundka ama meesha ka dambeeyaan aada u fiirinayo. Waxaan fiirinayay dadka meesha maraayo, waxaan fiirinayay dhaqanka meesha ka socda. Dhalinyaradan kuma mashquulsanayn, laakiin waxaan fiirinayay waxa meesha ka dambeeya oo jooga. Haddaad u fiirsataan videogaas, dhalinyarada videoga ay soo duubeen, haddaad u fiirsataan waxyaabaha ka dhex dhacaya ama dadka meesha dhex jooga, waxaad dareemaysaan waddankan in caadi loo haysto. Waxaad dareemaysaa gumaysiga meesha ka jira, dhalinyarada xitaa inay cabsan yihiin oo aamineen. Dhalinyaradan waxay ku faraxsan yihiin inay gaaladaas arkeen, madowga iyo caddaanka inay arkeen, aada bay ugu faraxsan yihiin. Waxay sharaxaysaa gabadhan marka ay badda iyo meesha qoraxda ay seexdaan siday u ekaadaan gaalada, tanning bay noqdaan, jirkoodaasaa noqda, kanaa noqda. Waxbay sharaxaysaa. Waxay leedahay aadaan u faraxsanaa inaan meeshaan imid. Waxyaabaha dhalinyarada ay ku hadlayaan markaad u fiirsato, waxaad arkaysaa inay u farxayaan inay waddan kala tageen oo kale, waddankan waddankooda ahayn. Dhirta ay arkaan, geedaha ay arkaan, geedahooda ma aha, waa say iyagu u hadlayaan. Waxay leedahay cagaarkan anaga ma lihin, Muqdisho ma laha cagaarkan oo kale ma lihin. Waxay leedahay sidaa meesha u qurux badan tahay Muqdisho ma aha. Waxay yacni waxyaabaha ay ku hadlayaan oo dhan waxaad dareemaysaa inay aamineenba meeshaan meel ka go-an waddanka inay tahay. Waana dadka mentalityga iyo maskaxda sida looga ciyaaro. Caloolxumada meeshaa ka socota, waxaad arkaysaan dad madow iyo caddaan isugu jira oo khamriga ku dhex cabaaya, oo khansiirkii ku dhex karsanaya, oo ku faraxsan. Marmarka qaarna aad is leedahay xitaa ciyaalka yararka iyo dadkii gabdhihii yaryaraa ee la waayey ama wiilashii la waayey meeshan ay joogaan. Waxaad haddaad fiirsato arki doontaan derbiga ama gidaarka kaba lagu dhajiyey oo kaba dumar u badan, weliba kaba dacas ama sandal waxay doonaha ahaadeen. Sida wadamada kale ee markaan fiirino meelaha jacaylka loogu talagalay la leeyahay oo furaha iyo qufulka ku sawiran oo kale, halkan waxaa ku sawiran kaba dadeed oo xabad xabad ah, yacni kaba aan islahayn oo xabad xabad ah, oo dareemaysid in ay wax kale uga dan leeyihiin. Waxay uga dan leeyihiin aniga ma fahmin. Kabahaas kaba jacayl ma aha, waa kabo dad inay dad kasoo lumeen aad moodid, ama dad badda kasoo maaragtay kasoo caariyey ha noqdeen, ama dada iyaga wax u geysteen ha noqdeen. Waa wax u baahan si qoto dheer in loo baaro oo loo ogaado. Dhuunta ay xiran, wallaahi bilah tollaa, murugada maanta ka murugooday, aad baa uga murugooday videogaas dhalinyarada ay soo duubeen. In badan, in badan, in badan baan waxaa maqlay Xalana waa wadan wadan kale ku dhex nool. Macnaha inay waddan kale tahay caawa iyo caddaatay. Qof walba oo Soomaali ah oo caqli u saaxiiban wuu fahmi karaa videogaas dhalinyarada soo duuban. Iyaga dhalinyaradani Wax badan ma fahansana. Waa dad dhalinyaro ah. Waxay ku faraxsan yihiin oo keliya in Xalana intaas yar looga ogolaaday. Xalana gudaha hadday sii galaan kaba sii daranba. Waxaa maraya caddaankii, waxaa maraya madowgii, waxaa ku dhex yaala cuntadan maaragtay, gaariga yarka cuntada loogu talagalay, truck-ga oo cuntada loogu talagalay gudihiisa ku dhex yaala. Waxaa hor fadhiya odaya islaan caddaana, waxa u adeegaya wiil madow ah. Ma Soomaaliba mise waa madowga kale, ma aqaan. Waxaa arkaysaa inuu u rukuucayo markuu wax u geeyo, uu u adeego, u shaqeeyo. Waa idin tusi doonaa video ku dhex jiraa. Wiilka wuu rukuucaya, saas u rukuucaya. Waxay sameynaysaa gabadha yarta ah ee video ka dhex muuqata, niman Kenyaan iyo cadaan iyo waxa kuwa madow dabaalanaya, laba xabo English ay baratay kula hadlaysaa. Ay leedahay, "Kenyaanka waan jeclahay." Dabaasha inay gasho kale iyo waxyaabo badan bay adiga kala hadlaysaa. Aada iyo aad baan uga murugooday videogan. Waxaa ka dhex socda Muqdisho dhexdeeda, Xalana gudaheeda waxaa ka dhex socda, meelaha waxaa lagu dhistay, sida loo diyaarsaday. Baddii bay ku dabaalanayaan, waxay rabaan bay sameynayaan, way iska dhex lugeynayaan. Waxaa jooga nimanaad arkaysaba sida ugu raaxaysanayaan, khamrigoodii khansiirkooda iska haystaan, iska dubanayaan. Aad baan ula yaabay markaa waxa meesha ka socda iyo siday dhalinyaradaas u aaminsan yihiin waddankan inuu waddankoodaba ahayn. Cagaarkan cagaaray arki jirin oo kale la noqotay, dhulka dhul ayna arki jirin oo kale la noqotay. Hawada waa uga macaanaatay. Yacni Soomaaliya oo dhan bad bay leedahay, meel kasta bad bay leedahay. Haddee baddan Xalana la haysto, tii Liida iyaa jira, badad badan bay leedahay. Kolley way tagaan, way arkeen, waxay ka dhigeen ayna waddan cusub tageen oo kale, sideedii bay u hadleen. Laakiin lama yaabsanin, waxan waa dhalinyaro, lama yaabsan. Inkastoo dhalinyarada laftirkooda wadaninimo haddii ku jirto ay fahmi lahaayeen khaladka meesha ka jira, laakiin waxaa ii muuqata inayba jecel yihiin oo ku faraxsan yihiin in ay arkaan dad ajaaniba oo meesha jooga. Sida hadda gabadha yar leedahay, wiilka wuxuu leeyahay waa ceeb, waayo waxay leedahay dad waxaa jooga shidan oo rag iyo dumara ayaa joogay leedahay. Mar waxay leedahay wiilashiioo meesha maraya leedahay, fiirinina gabdhahan. Marka dambena iyadaa oday meel maraysa arkaysa, dhahaysa, annakaasaan fiirinayaa. Daweyga iyo sida loogu raaxaysanayo meeshaas, waxyaabo badan oo meesha ku jiraan rabaa inaan idinka tuso videogan ay dhalinyaradan soo duubeen. Marka waxaa fiirisaan waxa ka dambeeya dhalinyarada, dadka ajnabiga meesha maraya. Yacni qurbo waan ku noolnahay, ajnabi waan la noolnahay, laakiin annaga waddankooda kamaanan qaadana, kama haysano. Laakiin iyagu meel dhan bay xirteen oo haystaan oo la geli karin. Waynoo diideen bay yidhaahdeen dhalinyaradan. Xitaa hadda iyaga videoga dhexdooda waxay ka leeyihiin, gudaha waa naloo diiday inaan galno. Saasaa ka daacada in loo diido meel yaroo banaanka oo badda agteeda ah oo airportkii oo kale ah bay wax ka fiirsanayaan. Intiibaa waxaa arkaysaa dadka meeshii imaanaya iyo waxa meesha maraya inay wada ajnabi yihiin. Markaa kaba soo qaadba haddii gudihii loo sii galo, maxaa meeshaas ku jira? Maxaa yaala? Maxay tahay waddankan sidan loo qabsaday ee aan waxba laga qabanaynin? Wallaahi bilahi, runtii aad baan uga murugooday. Bal la daawada waxa meesha ka socda. Waa niman ajaanib waxaas halkaa maraya.
Ma maxaa aragtay? Oh damn, ma dalxada.
God damn, I because wuu dhisnaa.
Fiiri, nin cad baa i ka hor yimid.
Haddana yani waxaa ka Waxyaabahaas hadduu nin Soomaali ahaa hal saac ay fiiraan.
Wuu dhisnaa bay leedahay. Fiiri, Soomaalidu way yasayaan. Nin cadaa iga hor imada, wuu dhisnaa.
Mascawo.
Hadduu Soomaali ahaa wuu iska kay fiirin lahaa.
Ma maxaa aragtay?
Waa bahdil.
Xariif cadaan oo dheer ee dhahday, "Oh god damn," waxay dhahday.
Fiiri, nin cad bay aragtay, "God damn" bay tiri.
Aragtoo kale arkay oo da'da waxaa ku qiyaasay 49. Kan oday waa yaali xirin yaali xirin.
Yaradan waddan kale u haystaan. Dhegaysta waddanka.
Oh my God.
Fiiri.
Fiiri, guys.
Dhegaysta.
No way. Oh, this is literally dream.
Waa waddan kale, waaba riyadaydii bay leedahay inaan tegey.
Baan gadanayaa. Teeda kale aniga cooskan saa cagaar ku eh xamarteena ma ka baxay inta.
Xamarteena kama baxo.
Xamar waa tahay, laakiin geeskeena ceelasha iyo.
Meelahaas ma nooga baxo.
Heeri.
Mayd keena cagaar oo waxaa waaye
Keena cagaar waaye kan. Marka buluug miyaa? Waddankaaga maaha miyaa kan?
Wallahi aniga wadankeena wax badan ka bedelan waay. Horta ma ogta waxaa sheegaa keen ii soo jeeda.
Waddankeena wax badan inaan ka bedelna waaye bay ku leedahay.
Saas arkaya hadli karaa.
Fiiri.
Horta waxaa lahay mar walba meel cusub aadid, experience aa qaadanaya ama waxyaabo cusub aa ogaanaya ama aa fahmay. Hadda ani meeshaan aa imaaday, waxyaabo badan aa ogaaday. Waxaa kamid ah dadkan mabuuq badno. Hadda Soomaalida wadda ee maraya haddaa istaagtid, wuu lalalalalalala la lagu jiraa. Hadda meeshaan qof walba dharkiisa sportska wataa, waa la ordaa, tartiib dhagaa ugu jiro, cid cid ku mashquula, cid isfiiriya malahan. Coosaskooda fiirisay cagaar u yihiin.
Cawsaskooda fiiri si cagaar u yihiin. Leedahay cawsaskooda fiiri cagaarkooda. Waxay la yaabsan tahay cagaarkan. Markaan waxaan fahmi waayey Soomaaliya inay ka mid tahay weli ma oga miyaa? Macnaha buluug miyaa anaga geedaha noo baxa? Waddanku miyuun waddankii ahayn? Meeshu Muqdisho maaha? Maadaama dhallinyaradii maskaxdoodaba tan ka dhaadhacsan tahay, waa siday gaaladan meesha haysata ay rabeen, wayna u hirgashay. Waayo maskaxdooda waxaa laga dhaadhiciyey waddankan inuu laba kala yahay, inuu laba kala yahay aaminsan tahay gabadhan yarta ama wiilashan. Weli wiilashu inta badan ma hadlayaan, laakiin gabadha yarta aad bay maaragtay wayba xawilan tahay iyada dhan. Waxay ku xawilan tahay waddankanba inuu waddankii ahayn bay u aragtaa. Mustaqbalka gurigan ka gadanaa, dreamkayga, riyadayda ahaa inaa inta oo kala arko meel cusub. Haddii aragtid, waxay ka dhigtay waddankanba inuuna Soomaaliya ka mid ahayn, Muqdisho ka mid ahayn. Cagaarkan cagaarkeeni lama mid ahay bay leedahay. Way la yaabsan tahay. Marka macnaha Muqdisho inta kale waa buluug miya? Geedaha ka dhex ka baxa gabare, macnaha ma buluug baa ka baxa? Wallahi yaab waay. Meelo badan lama ogola, iyagaa dhahaya.
Inkastoo laakiin meelo badan la ogoleen, inta awoodna waa soo duubanaa.
Waa ajnabi waxa dabaalanaya la hadlaysa, waa ajnabi waxay la sheekaysanaysa, waa ajnabi waxa saa. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan odayaasha caddaanka meesha maraya? Ma aragtaan waddankan? Halkaa waxa ku dabaalanaya waa caddaan iyo madow. Ma aragtaan waxa meesha maraya? Waa kaa waddankeeni. Oka way la sheekaysanaysaa. Diimayaan caddaanka meesha maraya.
Three, four, horta fiiri.
Fiiri.
Hooy wallaahi.
Way ku diimayaan day.
Haye, ani hadda banaanka keena wuxuu. Socon kar waa, socon kar wallaahi.
Oka.
Wallahi sawir ma wallahi socon waa. Hi.
How are you guys? I'm good.
Ani maanta Xamilis.
Marba qof baa lala hadlayaa.
Sikana salaam. Hi.
Ah, ma qabtay. Wallahi betal okay guys, gudaha galena.
Soomaaliya ugu noqday leedahay halka qof ku arkeen oo dhan bay sheegi doonaan wadamada ay ka kala yimaadeen. Caddaan ha dhihin, Chinese ha dhihin, Hindi ha dhihin, madow ha dhihin, waddan kale aadeen ciyaalkeena saasay isugu sawirayaan.
Meesha horta wax walba lagu arkaa, fahanteen.
Fiiri.
Chinese, Hindiga gaaban, wax maamul eeg oo waddan kale ah, Ilaahay amarkiis. Masaa isbaarsi raadinaya. Isbaarsi ka dhijin markaan isbaarsi raadinaya.
Baahana aniga.
Yes, horta maqaal la sheeg, maqaal la sheeg.
Soo degaa bay leedahay, aniga waaba qaraare, waddan kale ay tagtay gabadhan.
Aniga waa kharaara, meeshaan aan soo degaa boolaha.
Waxaas dhulna ka sokeen, fahanteen. Inta loo jeedin view-gan. Wow.
Waddan kale inay tagay way faraxsan yihiin.
Jooga raaxaysteen. Airport meesha laami airport waa kaas, fahanteen. Mar saaxiib yaal nabad insha Allah.
Sidee awal janaalka?
Waxay duubayaan waa Hindi.
What first is talk?
Waa Hindi.
What do you want to ask me?
No, I'm not asking you anything. Just what do you think Somali is?
Don't take me like
Ku daran gabadha yarta waxay leedahay, waxaan rabaa inaan Hindi aado mar dhow.
He looks like
Oo xanuun baa u aadaya maskaxiyana.
No, American.
I want to go to India soon.
Where?
I think for about 4 months.
Where?
New Delhi.
Capital of India.
Yes.
Okay.
For some mental illness, a little bit.
Wallahi.
Soo maraya naaga caddaana.
Hajaysanina. Hajaysanina.
Fiiri.
Hajaysanina. Hajaysan. Waryaa, waryaa.
Waa lagu diimayaa.
Maxaa samaysay?
Gabadhi hooyadeed, gabadhi hooyadeed, gabadhi hooyadeed baa.
Hooyada qaado, gabadhii dhaaf waa la isku haystaa, mana yaqaanaan.
Laakiin indhehena.
Wax yar ka bacdi haddana nin bay arkayaan.
Fata. Nin bay aragtay, fiiri, oday waa yeela xaggaa maraya, idiin soo dhaweynaya odayga caddaanka meesha maraya iyo kuwa Afrikaan oo madaxa waa alaab saartay. Ka kabaha meesha ku dhigan waad arkaysaan, waa kaba dumar, waa kaba dumar.
Maami ay.
Derbigaa lagu dhejiyey.
Wallahi de. Fiiri kabaan.
Arkaysaan khansiirka la karsanayo, waa kaa hilibka khansiirka la karsanayo.
Wow.
Can you say hi?
Hadday khamri ku cabayaan meesha.
Okay. Marka guys, insha Allah waxaa waaye.
Taan ma arkaysaa nimanka qaqaawan ee Afrikaanka ah? Ma arkaysaa nimanka kor ciyaarayaan? Waa khansiir iyo khamri, dhalada khamriga la haysto sida lagu raaxaysanayo dalka. Way iska ciyaarayaan dhalinyaradan, adduun war uma hayaan. Dambeeya halkaas waxaa ka dambeeya islaan caddaana iyo oday caddaanoo fadhiya. Ninkaas ka dambeeya funaanada cad
Xilligan isku soo aadiyaa qorax dhac.
Cunto inta u keeno u sujuudaya.
Marka guys, oo jeedin.
Nin la taagan xagga gadaal haddaa fiirisaan.
Degaan ku qaadanaa maami leel ilaahay iyadoo budhadheelis baashaas ma arkaysid. Marka gaariga naga dambe gaariga cuntada waa
Cadaanka shaarka cad watay, islaantii odayga cadaanka ah halkaa fadhiya.
Ciwaanka.
Waa soo dhaweynayaa.
Marka guys, maanta
Mar dhow wuu sujuudayaa, fiiriya, wuu sujuudaya ninkaas.
Camera ma ogol, ma fahanteen meesha aad joogno.
Haddaa rabtid next time anigoo dabaalena, weliba isla xalana ku dabaalena, comment soo qor.
Comment waa horta kii habeen hore waxaad soo qoraysaa dabaashta.
Wallahi dheh.
Wallahi bilahi dabaashta.
Okay, nin waa ku booda.
Mar dhow wuu sujuudayaa.
Horta musal camera.
Halkaa wiifooga gadaashiisu taagan yahay.
Markaan nagasta dabaal as qabanana insha Allah guys.
Wuu u rukuucaya, ma u sujuudaya, wuu u rukuucaya, mar dhow wuu u rukuucaya ninkaa iyo naagta cadaanka ah.
Aniga waa soo ciyaara xagga aada.
Masha Allah.
Waa kaas hadduu rukuucaya, fiiri ninkaas shaarka cad wata gadaal fadhi taagan.
Bye bye.
Hadduu rukuucaya, waa kaas.